Waa idin soo xiisay marka ugu horeyso. Mar labaad waxaan idin leeyahay, sida aad ka warqabtiin, hadal aan daraad halkan ka soo jeediyay baarlamaanka hortiisa, dowladda federaalka waxay ku bixisay qarash inay warkaygii ay war soo kor saaraan, hees oo jaa'ifo ah oo xildhibaanada karaamadooda iyo sharafkooda wax u dhimaya halkan laga soo jeediyo. Aad ayaan uga xumahay arrintaas inay dhacdo, laakiin shacbiga Soomaaliyeed waxaa aad ugu mahadsan tihiin in arrintaas aad ka falceliseen. Midda labaad, waxaan kaloo rabaa inaan idin sheego warkii aan daraad idin lahaa, Itoobiyaanka midkee weeye madka la bixinaayo, waad ogeedeen. Marka ninkii hadda Itoobiya aaday oo hub sharci darro ah soo daabulay oo dalkan keenay oo meeluu u socdo ilaa hadda annagu aanan weli fahmin, dowladdana warcad aan weli ka soo saarinoo warka la isu dhiidhiibaayo. Shacbiga Soomaaliyeed idinkaa idin gardhiganayaa, anigii dowladda kuwa Etoobiyaan taageero ama Etoobiyaan jecel, idinkaa jawaabtaas la idinka sugaayaa. Ninkii lacag qaaday 3.5 milyan Etoobiyaan u geeyo, hub soo gatay, anigi dadkaas Etoobiyaan ninka jecel, gartaas idinka idin taallaa. Waxaana idinka codsanaya arrintaas inaad ka falcelisaan. Dalkan annagaa iska leh, waana difaacaynaa, waana u taagannahay. Afkaa la rabaa in nala qabto, laakiin xaqa inaan sheegno marna kama dhuumanayno. Ducadiinna meeshii laga soo wado. Aadaan u mahadsantihiin, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaano badan oo hadlay baa jiray.
In nala ku joojiyaa la rabaa oo inaan hadalna la diido oo nala afduubo, waxaasna annaga mar ma yeelayno. Ducadiinaan ku meel maraynaa, haddaan u dhimanayna hataa xaqa waa sheegaynaa. Marka Ilaaha nagu jeclaanaayo, intuu qofna jeclaan lahaa, annaga waxaa noogu muhiimsan inuu Ilaahayna jeclaado. Xaqa cidka aan kaga dhuumanayna ma leh. Dalkan waa u dhaarannay. Eed markaa wixii jirana idinka waa og tihiin, wixii kalena waa idin soo gudbinaynaa. Taageeraan idinka fadhinaa habeen iyo maalin, waxba ha naga hagranina, waxna idinka hagran mayno. Taas waxaa weeye waa socon weyne aan cararnaa la yidhaahdaa. Ani war aan fahmi kara ma ahan. Nin gaari gacan wado, nin xamaali ah, nin dhismo ka yimid oo $3 soo helay, canshuuraa lagaa goynayaa meel ay ku taallo ani weli ma arkin. War aan fahmi karana ma ahan. Taas shacbiga ayagaaba joogaa, markii kuleelka uu taabto ka hadli doono, wayna bannaan bixi doonaan. Annagana fariintaas dowladda waa gaarsiinay, waana ku celcelinaynaa. Annaga idinkaa idin difaacaynaa, dulmigaa idinka difaacaynaa, cadaalad darradaa idinka difaacaynaa. Waxaa noo ballan ah waddankaanoo la qaboobay, Soomaaliya wada siman tahay, nin walba nabad ku naaloonahay. Sidaasaa noo ballan ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.